Waxaan joognaa hadda maalintii intiina aan annagu isdooranay kadib oo aan howlgallay, waxaan maanta joognaa maalintanadii 24aad. Marka wakti aada u yar baan, aada u kooban baan joognaa. Sidaa darteed weli maanaan soo saarin sharciyadii, oo runtii sharciyo badan baana sugaya, laakiin weli maanaan soo saarin. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan si deg dega markaan noqono aan usoo saari doono, laakiin weli ma soo saarin sharciyadii. Actually waqti badan maanaan joogin. Odayaasha saameyn nagu leh, waxaa nagu leh maamulkaa saameyn nagu leh, waxaa nagu leh markay candidates la helo insha Allah saameyn bay nagu yeelanayaan. Waxaa nagu yeelanaysaa mediaha saameyn nagu leh, caalamka saameyn nagu leh, cid waliba saameyn bay nagu leedahay. Actually anagu maamulka ayaa dowladda Jubbaland baan ka tirsannahay, laakiin guddi madax bannaan baan nahay. Marka shaqadayada aan annaga qabsanayno oo la xiriirtaa doorashooyinka, sida shuruucda ku cad, maamulku saameyn naguma laha. Doorasho cadaalada waxay u dhici kartaa actually in marka hore aanu dhinac walba waa laga rabaa, guud ahaan shacabka iyo dowladda iyo murashaxiinta iyo odayaasha ayaa waxaa laga rabaa cadaaladda. Cadaaladda waxay kasoo bilaabanaysaa sidee xildhibaanku ku imanaya. Odaygaa laga rabaa inuu cadaalad sameeyo markii uu maaragtay uu xildhibaanka keenayo. Annaga processka waxaan ballan qaadaynaa inuu cadaalad noqdo. Waxaan ballan qaadaynaa inuu noqdo mid loo siman yahay cadaaladdaas. Marka annaga free and fair election waan ballan qaadnay, insha Allah waana ballan qaadaynaa shuruucdayadu inay noqdaan shuruuc dadka u siman tahay oo cid walba ay marto, inaan qof walba access uu noo yeesho, maxaan ku dhahaa, annagu inaanu ka madax banaanaan cid walba. Taas annaga waxaa weye waxyaabaha naga go-an. Laakiin cadaaladdu siday u dhacdo doorasho waxaa laga rabaa qof kastoo reer Jubbaland oo saameyn ku leh doorashadan oo odayaashu ay kawi ka yihiin laga rabo. Xeerka aan ku asaasannahay baa ayaa sheegaya. Waxaa waaye markii guddiga si guud loo magacaabo oo xukuumaddu ay keento, baarlamaanku uu mariyo, madaxweynuhu saxiixo, toddoba qof oo duuduuban. Toddobada qof ayagaa si gaara u fadhiisanaya, ayagaa dooranaya guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Marka aniga toddobada qof, lixda qof ayaa i dooratay, sidaasaan ku imid. Jubbaland waxay ka mid tahay dowladda federaalka ayay xubin ka tahay. Puntland bay kasoo dhacday doorasho, waxay ka dhacday hadda ka hor Galmudug, waxay ka dhacday South West, waxay ka dhacday Hirshabelle, waxay dhowr mar ka dhacday dowladda federaalka, iyada heer federaal u dhacday. Kulligood waa doorashooyin indirect elections waxa la yidhaahdo, oo aan ahayn doorasho toos oo qofka uusan codkiisa bixinaynin. Odayaal baa soo xula, odayaashaas baarlamaan bay noo soo saaraan. Baarlamaankaas markay soo saaraanna, baarlamaankaas ayaa guddoonkooda iyo madaxweynayaasha doorta. Marka sidaas unbay iyadana, taas unbay iyaguna raacaysaa, noocaas unbay u dhacaysaa. Marka waa doorasho hadda Soomaaliya waxa ugu fiican ee la samayn karo ayaa sidaasa, taasayna ku socon doonta haddii la yidhahdo doorashadu. Waxaa ka horeysa araajida murashaxiinta in loo dejiyo code of conductigoodii iyo criteriadii iyo sharci iyo shuruudihii qofka candidate-ka ama musharaxa. Markaan dejino taa ayaanu insha Allahu ayaan ku dhawaaqi doonaa. Sida ugu dhaqsaha badanna taas waanu samayn doonaa haddii la yidhaahdo. Waqti badanna maba haysanaba gebigaba. Marka laisku soo duuduubo, waxaan rabnaa wax o dhan inay ku dhamaadaan bisha August, inaysan dhaafin. Marka timeku iska dhow yahay now. Hadda kuu sheegi maayo date maalintaas kuma sheegayo, laakiin waxyaabaha ugu soo horeeyaan qabanayna ka mid tahay.